Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Baashi Maxamuud Yuusuf, ayaa Muqdisho kaga qayb galay kulan casharaf uu xeer ilaaliyaha guud ee qaranka u sameeyey isimo ka yimid dowlad goboleedyada Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, Mudane Baashi Maxamuud Yuusuf, ayaa ka codsaday odayaasha dhaqanka inay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ee colaadu kala geysay.
Rafeedan runtii bilan ee sida quruxda badan loo soo agaasimay ee lagu sharfay madaxda rasmiga ah ee Soomaaliyeed. Soomaali madaxdeeda rasmiga ah ee aan dhicin ee ummadda mar walba siday dhabtaa u matalaa waa inta halkan joogta iyo inta kale ee ka maqan ee idinla midka ah. Qolyaha iyaga dowladda matalaya ee halkan joogaya, kuwa naga maqanba, waxaanu nahay madax ku meel gaadha oo qaarkood xilligoo xilkoodu 4 sano ku dhammaado, qaarkood 5 sano ku dhammaado, qaarkood muddo ka yar ku dhammaado. Laakiin ragga aan xilkoodu dhammaan waxa weeye waa ragga halkan fadhiya ee madax dhaqameedka. Waxaan taa u leeyahay markaa ummaddii Soomaaliyeed waxay gashay 30 sannadood oo tiiha oo burbura oo kala fogaansho ah oo isnaca oo isdila oo isdhaca. Welina iyadoo inkastoo soo kabasho fiican ay timid, weli xaalku halkii la rabay ma gaadhin. Marka madaxda halkan fadhida iyo madaxda kale ee la midka deegaamada kale ee Soomaaliyeed ka soo jeeda, waxaan is leenahay kaalin weyn bay ka qaadan karaan isku soo celinta ummaddii Soomaaliyeed, dib u dhiska dalkii Soomaaliyeed, soo celinta dowladnimadoodii iyo dib u heshiisiinta iyo isku uurfayoobaanta ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in kaalintaasi weyn ee aad leedihiin, insha Allahu tacaala, doorkeeda aad qaadataan ood ka shaqaysaan isku soo celinta iyo dib u heshiisiinta dadkii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa, ee hanka lahaa, ee burburku baday inuu hankoodii jabo, insha Allahu tacaala. Taana waxaan rajaynaya dhammaanteen inuu Alla ina wada waafajiyo. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad ugu faraxsanahay inaan halkan aan caawa idinkala soo qayb galo xafladdan iyo kuwo badan oo ka waaweynba. Waad mudan tihiin, waayo waxaa tihiin mudankii ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala kuwo kale kuwan la midana waan iskugu iman doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb gala xafladdan. Xeeraalyaha guudna mar labaad aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Soo dhowaada.
Sidoo kale dhankiisa waxaa ka hadlay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka, wuxuuna ka mahad celiyey martiqaadka loo sameeyey.
Odayaashayadii ka yimi safarka ku yimi, booqashada ku joogay hadda muddo magaalada caasimadda, wax badan oo qaabilaada ah oo xagga dowladda iyo xagga shacabkaana waa kala kulannay. Dhammaan dadkiina soo dhoweeyey, dowlad ha ahaato, shacab ha ahaato, dhaqan ha ahaato, intaba waan u mahadnaqayaa. Caawana waa tii halkan xafladdan ballaaran oo xiraaliyuhu noo qabtay, isagana gaar ahaan baan ugu mahadnaqayaa iyo ka soo qaybgalka uu ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda, taliyaha ciidanka, dhammaan madaxda sharafta leh ee caawa halkan nagala soo qayb gashay oo martiqaadka noo fidisayna waa u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka ajar siiyo, waa ku mahadsantihiin martiqaadkan iyo casho sharaftan aa noo fidiseen. Hadda qura ma aha xagga dowladda, wax badan baanu intii aanu joognay casumaado iyo soo dhoweyn aan kula kulannay dowladda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shacabkii iyo soo dhoweeyey iyo dowladdaba uga mahadnaqaynaa, waa ku mahadsan yihiin, Ilaahayna oo ka ajarsiin doonaa.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.